Qorayaal Soomaaliyeed ayaa magaalada Boosaaso waxa ay kulan ugu qabteen ardada wax ka barata Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, sida uu ku faahfaahinayo warkan Maxamed Deeqa Cabdulle oo jooga magaalada Boosaaso.
Muxaadaradan oo ay soo jeedinayeen qorayaasha kale ah Profesor Cabdiraxmaan Axmed Surub iyo Profesor Siciid Cali Shire ayaa ujeedkeeda ugu weyn uu ahaa da'yarta iyo mustaqbalka sidii loo kobcin lahaa iyo tusaalayaal loogu samayn lahaa ardayda jaamacadaha dhigata. Waxaana kulankan uu ka dhacay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Profesor Aadan Axmed Xuseen Aadan Xerow, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho farceeda Boosaaso, ayaa sharaxay ujeedka kulankan.
Waa munaasabad ciwaankeedu inoogu qoran yahay boodhka oo ah "The Generations and the Future", alajyaalu walmustaqbal. Siday u kala duwan yihiin ajyaashu, kuwa guulaysta iyo kuwa fashilma. Dadka qaarkood mustaqbalku waa ku yimaadaa, dadka qaarkoodna mustaqbalku waa u yimaadaa. Waa kuwee kuwa mustaqbalku ku yimaado oo ku keenkeeno sida daadadku u soo galaan oo kale isagoon diyaar ahayn? Waa se kuwee kuwa mustaqbalku u yimaado oo mustaqbalka sugaya, ku tala gashan? Tilmaamaha ay leeyihiin, tilmaamaha hoggaannimo, tilmaamaha dhallinyarnimo iyo xoogga iyo xamaasadda iyo khayrka ka buuxa. Waxaa maanta munaasabaddan qiimaha badan leh aan nasiib u helay, Ilaahay noo sahlay subxaanahu wa tacaala, noona qadaray, nana makamiyey inuu nagala soo qayb galo oo nala joogo Brofesor Cabdiraxmaan. Doctoorku maanta insha Allahu tacaala wuxuu inooga hadli doonaa, innaguna aynu ka faa'iidaysan doonnaa Ilaah idankiis topic-gaas weyn. Sharaf waxaa noo aynu Brofesor Siciid Cali Shirana oo xerowgiisa yihiin ag fadhiyo.
Kulanka waxaa ka hadlay Profesor Cabdiraxmaan Axmed, Profesor Surub, oo ardayda siiyey tusaalayaal kooban.
Dhowr qodob oo yaryar baan ka hadlayaa oo weliba taabanaysa dhallinyarada iyo da'yarta iyo mustaqbalka. Marka ugu horraysa, waxaa la rabaa qofku inuu yahay qof mutafaa'il ah, waxa af Carabiga lagu yidhaahdo, ama optimist inuu yahay ama optimistic inuu qofku yahay. Mar walba waa la qaban karaa, waa la samayn karaa, ama si kale haddaa idhahda iijaabi, shakhsiya iijaabiya, waan qaban karnaa, waan samayn karnaa, waan dadaali karnaa. Arrintaasi positivity-gaahi waa muhim. Qofku haddii aad tidhaahdid waxaan ma qaban karo oo aadan qaban karin, waxaan ma qaban karo haddaad tidhaahdid, ma qabanaysid. Waxaa la yidhaahdaa qofku maskaxdiisu hadba wuxuu iska daadejiyo bay ku xidhan tahay wuxuu qabto. Waxa aad tahay marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid yaa ii sheegaya waxaan ahay. Waxyaaba waxaa jiro qofku uu isku muxuu ahaa qaymeeyo ama uu ku sameeyo, waxaa la yidhahdaa taqyiimu daat.
Profesor Siciid Cali Shire oo ah qoraa Soomaaliyeed oo buwaag badan qoray ayaa isna kulanka ka hadlay, isagoo isna qeyb ka tusaaleeyey dhallinyarada waxbarashada ku jirta iyo sida mustaqbalka looga baahan yahay.
Qof kasta waa inuu yeesho himo sare. Qof kasta waa inuu dareemo inuu caalamka bedeli karo, inuu wax soo kordhin karo. Ogowna, waxaan aad u jeclaystay qiso ustaadka, qisas badan aanu ka soo guurinay. Nin dhallinyaro ah baa markuu 20 jir ahaa wuxuu yidhi waa inaan caalamka bedelo. 40 jir markuu ahaaba wuxuu ogaaday inuusan caalamka bedeli karin. Markaasuu yidhi allela waa inaan qoyskayga bedelo. 60 jir markuu ahaaba wuxuu ogaaday inuusan qoyskiisa bedeli karin. Markaasuu wuxuu yidhi allela waa inaan naftayda bedelo. Isagoo bedelidii naftiisa ku socda baa tii Alla u timi. Khaladku marka xikmaddu maxay? Hadduu ka bilaabi lahaa naftiisa inuu bedelo, way u fududaan lahayd inuu qoyskiisa bedelo, way u fududaan lahayd inuu ummaddiisa bedelo. Marka aynu ka bilowno nafteenna inaynu bedelno.
Kulankan ayaa ardayda ka qayb gashay waxay muujinayeen dhiiranaan iyo inay qortaan waxay ka faa'iidayaan brofesorada qorayaasha ah ee kulankan ku qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho. Maxamed Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.